Soo dhawaada barnaamijka duhurnimo waaye. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena Southgate ayaa loo soo jeediyey inuu indha indhay ama fiiriyo xidiga Crystal Palace Michael Olise. Horta xidigan balse Faransa wuu haystaa, mid England wuu haystaa, balse inuu Euroga u wado waqti xaadirkan macquul ma tahay? Wasla fiirinana. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena Marcus Rashford waxaa loo soo bandhigay kooxda Arsenal. Please page follow gareeya oo like iyo share iyo nabixi comment saa saaxiibada sida adiga korto. Ku bilaawno. Macalinka xulka England ee Southgate ayaa loo soo jeediyey inuu fiiriyo ama indhendheeyo hadduu chance u heli karo Euroga inuu u kaxeeyo Michael Olise. Horta Olise waqti xaadirkan formka uu ku jiro xidig garab ka ciyaaro oo lamida oo Ingiriiska ma jiro. Grealish waa aragnay, Marcus Rashford waa aragnay, yaa kale wax kaloo maanta garab ciyaarayo ma jiraba. Laakiin xidigan wuxuu isku haystaa dhalasho England ah iyo dhalasho Faransiis ah. Walow uusan u ciyaarin weli Faransa u ciyaarin, wuxuu haystaa chance ah 90% inuu ku biiri karo xulka England. Balse waqti xaadirkan macquul ma tahay inuu ku biiro xulka England? Taasi macalinka ay ku xirnaan doontaa inuu yidhahdo waa wadanaya oo waa qaadanaya. Balse Southgate ayaa loo soo bandhigay in macalinka in xidigan uu fiiriyo, uuna xaq u lahaan karo xidigan inuu qaato dhalasho England ah garab ku ciyaara. Man City weydii adi, Manchester weydii adi, xitaa waxaa weydiisaa Casemiro weydii, ninka labada gool iga xaabiyey, ninka caadi iga gediyo ku dhahaya. Xidigan haddii xulka England ay qaataan, horta Faransiiska waxay dhuminayaan xidig weyn. Inkastoo Faransiiskaas aa laga waayeen garab haddeertaana inta laga tegay aa tirka batay. Xitaa waxaa arkayay Matteo Guendouzi hataa laga tegay arkayay, sababtoo Faransiiska isagaa dhalay ciyaartooy, maba laga waayo. Marka Southgate waa arkayna hadduu xidigan qaato iyo hadduu xidigan qaadan. Kulley wuu sheegay waa xidig fiican uu dhahay, xilli fiican ku jira uu qaato uu dhahay, xidig la heli kara maahan. Balse waqti xaadirkan macquul inta habbooneen lagana yaabo inay Ingiriiska dafaan, sababto Ingiriiska hadda kahor waxaa laga waayay, waxaa laga dafay Jamal Musiala ilaa dadka shilaanayaan Jamal Musiala Jarmalka England waay waa loo sabaxshano. Marka waa arkaynaa. Dhinaca kaleeto Arsenal waxaa loogu baaqay inay soo qaadato Marcus Rashford. Ma ku soo baxaya Arsenal mise ku soo baxayo? Horta alhabas la ogaano, xidig damiina ma jiro. Xidig la yiraahdo form ka dhumay ama damiin waaye, hal imaan kartaa inuu xidig dhaawac galo, dhaawac dheer uu galo, kadib uu soo laabto, uu form ka dhumo, inuu wax macquulo faadkiisa kacaa macquule. Laakiin xidig taam ah oo cayaarayo form ma ka dhumi karo. Saaqsina Sancho waa aragtay, Manchester keeda la dhigay, waa laga sii qaaday, Trabuna la geeyey, waa laga sii qaaday, banaanka la dhigay. Maanta wuxuu tagaa final baan taagan yahay. Marka ma jiro xidig kubadda ay ka dhumayso, laakiin waxaa jiro macallin damiin ah oo xidig fahmaynin. Haddii Marcus Rashford ay Arsenal soo qaadato, wuxuu u dhoola caddeynayaa sida hata u dhoola caddeeyo Kai Havertz, wuxuu ula qabsanaya u ciyaarayaa sida Havertz ula qabsado Kai Havertz. Haddii lasoo qaatana Martinelli dhulka fiiraayo waa la tagayaa. Xitaa nooba sax waayaba, hadduu nooba ku ciyaarina Marcus Rashford bilaayo waayo, gool markaa cunaayo, physical uu leeyahay, orod uu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, xaasid ma ahan. Marcus Rashford oo Arsenal ay hesho waa arkaynaa haddii Arsenal ay soo qaato Marcus Rashford. Balse hadda xiddigan waa loo soo bandhigay, wuuna anfici lahaa haddii Arsenal ay hesho xiddigan. 2020-kii aaway, 2000 aawe, 19-ka aaway, Barcelona u ereysa Rashford na siiya, Rashford aa rabnaa, waa lagu adkeeyey bis lowlaa uu tagi lahaa Barcelona. Xiddigan kubadiisa waxay taalaaba Barcelona iyo Arsenal taalaaba, maan ma taalo. Waa arkaya Rashford haddii arrintaa run noqoto ee Arsenal soo gasho ee ka dhabayso, waxaan dhihi karnaa waxay heli doontaa Arsenal xidig weyn.